Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Waa macalin Faysal Nuux iyo barnaamijkeenii ka bara hawada ee aynu kala socno TV-ga qaranka iyo idaacadda Radio Hargeysa iyo maadadii chemistryga form two-ga iyo chapterkeennii waxa weeyaan toddobaad, unitkeenii afraad, oo aynu ku qaadanayno chemicalska laga helo ama ku jira oilska ama natural ama crude oilka, saliidda qaydhin, waxyaabaha chemicalska ee laga helo. Waxay noo maraysay xiisadii xiisaddan ka horreysay unitkeenii saddexaad ee chapterkeena toddobaad oo inoo noqonaya cashirkeenii afraad ee aynu qaadano ee chapterka inoo noqonaya. Waxaynu ku soo qaadanay waxa weeyaan carbon cycleka, meertada carbon uu sameeyo. Waxaynu soo marnay sida saliidda qaydhin iyo coalka, dhuxul dhagaxda iyo wixii lamid ay u unkamaan muddo sanawaada ama malaayiin sano ah kadib. Waxaynu soo marnay inay labaduba yihiin wax asal ahaan wax nool ka yimaada. Waxaynu maanta qaadanaynaa, haddii Alla ka dhigo, chemicals from the crude oils, chemicalska kugu jira crude oil, taasoo macnaheedu uu noqonayo markaynu qaadanayno waxyaabaha saliidda qaydhin marka la sifeeyo inooga soo bixi doono ee uu carbon samayn doono isaga laftiisu, qaybtanna oo ah qaybtii organiga ee uu carbon samaynayey, iyo sida ay guud ahaan nooc kastaaba uga duwan tahay kuwa kale iyo processka lagu kala soocaynu qaadan doonaa ee lagu saliidda qaydhin lagu kala sooco. Haddaba intaynaan qaybtaa u gudbin, waxaa muhiima, arday, oo wad hayn doontaa haddii Alla ka dhigo arrimahan soo socda oo ay ka mid tahay markaynu doonayno inaynu fahamno horta carbon. Waxaynu soo marnay inu nidhi carbon wuxuu si gaara chapter gaara ugu yeeshay oo in loo dhigta ay u noqotay waxa ugu badan ee nolosheena saameynta ku yeeshaba carbon bay ka samaysan yihin. Marka saddex nooc ayuu carbon sameeyaa baynu nidhi, aynu xiisadaha hore kusoo qaadanay. Wejiga ugu horeeya waxaynu nidhi waa allotropes, wejiyada isku ologa ee carbonna waa curiyayaal, elements. Carbon keliya ayaa inta ugu badan sameeya. Wejiga labaadna waxaa la yidhaahaa waa amorphous carbon. Waxaanu nidhi waa marka laga carbon laga eegayo deegaanka kale, sida dhagaxyada iyo wixii lamid, iskudhisyada kale ee carbon uu sameeyo ama uu ku jiro ee ay ka mid tahay dhagax nuuradeedada iyo waxyaabihi aynu soo marnay. Wejigii saddexaad ee u dambeeyey baynu imika ku jirnaa oo ah qaybta organiga, waxa nool qaybta samaysa ee carbon ama carbon qaybtan waxa nool markuu sameeyo iyadana qaabkuu sameeyo. Waxaynu soo marnay markaa aynu soo qaadanay iskudhisyada organigii siday ku samaysmaan. Waxaanu ni coal, dhuxul dhagax baa gaar aynu soo qaadanay. Waxaa kaloo aynu soo qaadanay waxaa loo yaqaana natural gas, gaasta dabiiciga, iyo crude oil, saliiddii qaydhnayd. Maanta haddaba waxaynu u gudbi doonaa, inu u dhaadhici doonaa sida saliidda qaydhin lagu kala sooco iyo wixii lamid ah. Balse horta intaynaan qaybtaa u gudbin, waxaa muhiima carbon qaybtan organiga ah ee uu sameeyo ama waxa nool loo nisbeynayo in asal ahaan ka timid ee aynu ku naqaano shidaalada iyo wixii lamid ah ee saliidda qaydhin, gaasta dabiiciga ah, dhuxul dhagaxda iyo wixii lamid ah. Carbon saddex weji uunbuu arrintaa u galaa. Wuxuu sameeyaa carbon saddex weji uun markuu organic moleculeska gaar ahaan joogo oo noqonaya qaybta natural gaska, gaasta dabiiciga ah, iyo crude oil, saliidda qaydhin. Marka labadaas si gaara loogu sii jeedaa, waxa weeyaan saddex nooc buu samayn doonaa oo ah xidhiidh, saddex nooc oo catenation ah, xidhiidh. Awoodda atomku uu isaga laftiisu uu isula wadaago electroniska ama uu electronada isagu isula wadaago ee aanu cid kale u baahan ayaa waxaa la yidhaahdaa catenation. Catenation waa maxay? Waa awoodda atomku uu isaga laftiisu electronada u wadaago oo aanu cid kale ugu baahan. Curyaha ugu badan ee samayn karaana waxaanu nidhi waa carbon. Haddaba carbon markuu catenationka samaynayo ee uu waxa nool gudihiisa ku samaysmayo Ee uu noqonayo organicga wuxuu noqdaa saddexdaa weji buu ayuu sameeyaa, saddexdaa nooc buu samayn karaa. Mar wuxuu carbon sameeyaa waxa la yidhahda horta chains, silsilado ama tax ayuu sameeyaa. Taxyaduu sameeyaa markaa waa saddex miduun: waa straight chain, branched chain iyo closed chain. Waa tax toosan, tax laamaysan iyo tax xidhan. Closed chain waa tax xidhan, branched chain tax laamaysan, iyo waxa loo yaqaano straight chain oo noqonaya taxii toosnaa. Oo maxaa loo jeedaa? Markuu carbon catenationka samaynayo, catenation macnii xidhiidhinta uu isaga laftiisu isqabsanayo, electronada ku wadaagayo, wuxuu u wadaagi karaa isaga oo toosa, straight ah. Wuxuu wadaagi karaa isagoo branch laana, laan yeeshay, sidan oo kale laan buu leeyahy. Ama wuxuu wax u wadaagi karaa isagoo ah closed chain, tax xidhan isagoo ah. Oo waa maxay? Carbon baa wuxuu wax la wadaagi karaa carbon. Carbon kastaaba wuxuu wax la wadaagay, tusaale ahaan iminka halkan oo kale, laba carbon. Laakiin kan carbon kasta kuwaa dhexda mooyaane kuwa kale carbon kale un bay wax la wadaageen. Kanna qayb baa carbon uu saddex la wadaagay carbon wax, qaarna waxay la wadaageen xabad xabad keliya oo kale ayay wax la wadaageen. Qaabkaa waxaa la yidhahdaa waxa weeyaan waa catenation, waa habka uu carbon isagu dabar isula wadaago, isaga oo waxa weeyaan aan cid kale marka horeba u baahan, isagu ayaa electronadii share garanaya isagoo carbonno badana. Markaa saddexdaa nooc buu noqday: waa straight chain, tax toosan; branched chain, tax laamaysan; closed chain, tax xidhan. Intubana waa wejiyada uu carbon sameeyuu kaga duwan yahay curiyaasha kale ee periodic tableka aynu ku naqaano. Waxaynu halkii ka sii wadi doonaa, haddii Alla ka dhigo, slideskii aynu qaadanay, inaga oo guud ahaan u gudbi doona unitkeenii afraad ee waxa weeyaan chapterkeennan toddobaad ee carbon and its compound, aynu halkaa kasii wadi doono haddii Alla ka dhigo. Waayahay, chemicals from the oil, chemicalska saliidda laga helo ama saliidda guud ahaan ku jira. Marka chemicals lagu leeyahay waa isku dhisyadii organic ahaa ee uu carbon sameynaya, ku dhex sameynayey waxyaabaha loo yaqaano crude oilka ama saliidda qaydhin iyo wixii lamid a ku samaysma iyo gaasa dabiiciga baa la yidhahdaa waa chemicals. Oil is a mixture, saliiddu waxa weyan waa isku jir ka kooban, of hundreds of different carbon compounds, boqolaal kala duwan oo isku dhisyada carbonaa bay ka kooban tahay. Their molecules are chains, moleculadooda iyo taxyada ay ka samaysan yihiin oo rings ama waxa weeyaan ring, riimanka, ringska. Ringka waxaa la yidhahdaa goobooyinka waxyaabaha shaxanada ah ee uu carbon sameeyo, oo aynu iminka soo maran lahay kuwii closed chainka ahaa ama taxii xidhnaa ahaa, of carbon atoms, ee atomyada carbon ee with other atoms bond on, ee uu atom ee carbonada kale la xidhiidhmo. Waxaynu ardaya imika nidhi carbon wuxuu sameeyaa waxa la yidhaha catenation, oo ah awoodda atomka carbon isaga oo carbonno kale oo isagoo kale ah oo la xidhiidhmo carbon. Marka halkan waxa buugga muqararkeena inoogu taallaa inuu carbon isku dhis, isku jiro kala duwan oo carbona uu sameeyo, isku dhisyaa, kuwaasoo molekuladoodu ay noqdaan chains, silsilado. Silsiladaha waxaa looga jeedaa labadii saddexdii noocee uu sameynayay labadii hore ee closed chain, waxaan u jeedaa straight chain iyo waxaa loo yaqaano branched chain. Tax toosan iyo tax laamaysan baa la yidhahdaa waa chains. Closed chainkana waxaa la yidhahdaa, ama taxii xidhnaa aynu qaadanayna waxaa la yidhahdaa rings, oo waa kii goolka sameynayey ama shaxanka sameynayay buu noqonaya. Qaabkaasuu sameeya. Intaa marka la isu geeyo, maxaa ardaya la yidhaha baynu nidhi? Waxaa la yidhahdaa catenation, awoodda carbon uu isagu dabara isula sameeyo isagoo carbonno kale la xidhiidhmaya. Waayahay, haddaba eeg linear chain. Waxaa kugu yaalla laba nooc oo sawiraa oo shaxan oo uu carbon sameeyo. Ka koowaad ee bidixda kugu yaalla waxa weya waa linear chain, waa tax toosan, waa kaynu lahayn straight chain. Magaciisii kalena muxuu ahaa? Straight chain, tax toosan. Carbonka carbonka kale la xidhiidha ee ka kale lasii xidhiidha ee ka kale electronada lasii wadaaga waxay u xidhiidhmaan si linear ah, si xagal ah, 180 degree ayay ku xidhiidhmayaan. Sababtaa daraadeed baa ereyga linear loo isticmaala. Markaynu xaggii xisaabaadka ka eegno, waa xagal 180 ayay ka xidhiidhmayaan. Marka waxa weeyaan waa linear. Waxaa kaloo la yidhahdaa aynu soo qaadanay straight chain, tax toosan baa la yidhahda. Kan midigta kugu yaallaa waxa weeyaan, eeg, carbon kasta muxuu la xidhiidhsan yahay? Marka hydrogenada dibadda yaalla laga tago, wuxuu la xidhiidhsan yahay kaarboonno kale. Kaarboonnadaa kale markuu la xidhiidhmo maxay sameeyeen? Shaxan bay sameeyeen. Shaxanka iminka midigta bidixda inoogu yaallaa waa lix kaarboon oo xidhiidhmay. Ka midigta inoogu yallaana waa afar kaarboon oo xidhiidhmay, oo afar gees buu noqday, midna wuxuu noqday lix gees. Maxay sameeyeen ardayga kuwaasi? Waxay sameeyeen closed chain, tax xidhan bay sameeyeen. Taxa xidhan maxaa kaloo la yidhahdaa? Cyclic rings baa la yidhahdaa. Rings waa maxay? Goolal ama shaxano. Carbon black isagii baa electron isla wadaagay, markaasuu shaxankaa gudaha sameeyey.
Kadibna waxa kale oo wax la wadaagay hydrogen, sida kaaga muuqata sawirka. Cyclicna waa cycle, waa goobo ama waa meris goobo ah, qaab goobeed ayay sameeyeen. Cyclic oo isku soo noqnoqonaya oo rings gool noqonaya ama qaab gooleed leh. Gool waxa la wax kastoo shaxan sameeya Soomaaliga. In the example, the molecule contains only carbon. Tusaalayaasha waxaad arkaysaa waxa keliya isku dhisyadani ka kooban yihiin waxa weeyaan carbon iyo hydrogen bay ka kooban yihiin. Cidda laakiin ugu badan xidhiirtamay waa xidhiirtamaysaa marka hore waayo ee samaynaysa qalfoofka ama framekii guud ee isku dhiskaasi lahaa waa carbon. So the compounds are called, compoundska noocaas oo kalea waxaa la yidhahdaa, maadaama ay carbon iyo hydrogen keliya ka kooban yihiin, waxaa la yidhahdaa hydrocarbons. Hydrocarbon contains only carbon, hydrogen atoms and hydrogen atoms. Hydrocarbonsku waxay ka samaysan yihiin oo keliya carbon iyo hydrogen atoms bay ka kooban yihiin. Most of the compound in oil are hydrocarbons. Isku dhisyada inta ugu badan ee laga helo saliiduhu waa saliidahee? Saliidaha qaydhin marka la kala sifeeyo waa hydrocarbons, waa isku dhisyo ka kooban carbon iyo hydrogen oo waxaa la yidhahdaa hydrocarbons. Using the compound from the oil, waxaa la isticmaalka la isticmaalaya isku dhisyada iyadoo laga isticmaalayo marka lagala soo baxo saliidaha ay ku jiraan ama crude oilka, saliidaha qaydhin. The compounds obtained from oil, isku dhisyada laga helo saliiduhu, have thousands of different uses, waxay leeyihiin kumanaan arrimood ama isticmaal oo kala duwan bay leeyihiin oo loo isticmaalo. That is why countries with a lot of oil, taasina waa sababta wadamo badan oo saliidda qani ku ah oo aada u lii ama saliidda laga helo ama saliidda qaydhin laga helo laga helay ay waa sababta to sell ee saliidda aadka u iibiya ee saliidaha laga helaa ee saliidaha lagu majirtaa wadamadaasi inay yihiin qaar noqda marka dambe get rich, qaar qani noqda. Maxay qani ku noqdeen? Dunida maxaa taqaanaa? Qolada saliidda dhoofisa ee OPEC la yidhaha baa taqaanaa. Waxaa taqaanaa qolo la yidhahdo G7. Waxaaba inta ugu badan adduunyada qaybo adduunkii aynu ku nooleen qaybo ka mid ah ayaa qani ku ah saliidda. Sababtaa daraaddeed waddamada ugu qanisan ee inta ugu badan iyagu isbahaysta ee shidaalka adduunka kol la qaaligareeya, kol la hoos u dhiga, ee iyagu ay ka go'do weeyaan. Marka waddan kastoo adduunka saliiddaa qaydhin laga helaa waddamada qanigaa buu ku jiraa guud ahaan ee waxa weeyaan lagu majirto waxa weeyaan xagga qaniimadda shidaalka iyo saliidda qaydhin. Some are used as a fuels. Qaarkood waxaa loo isticmaalaa waxyaabaha saliidaha laga keeno saliidda qaydhin shidaal ahaan baa loo isticmaala. Waxaa marka la sifeeya saliidda qaydhin ka soo baxaa qayb ka mid ah shidaal ahaan baa loo isticmaalaa. Or converted, ama qaarkood waxaa loo bedelaaba into fuels, shidaal baa loo ahaan baa loo isticmaalaa oo loo bedelaa. Sababtu waa maxay? Shidaalku waa maxay? Waa wax kastoo shay shidaaliya ama shay ku shaqeeyo oo waxa weeyaan energy kuu soo saara ayaa waxaa la yidhahdaa, oo energy ku shaqeeyo oo energygiisa shayga bedesho ayaa waxa la yidhahdaa waa fuels, waa shidaal. Shidaalku noocyo kala duwan iyo wajiyo kala duwan buu gelaya. Some are used as a starting point. Qaarkood waxay noqdaan waxyaabaha waxaa loo isticmaalaa as a starting point, oo waxa wax laga bilaabo, wax laga unko, waa curiyaasha wax laga unko. For detergents, tusaale ahaan wixii saabunaha ayaa qaarkood laga sameeya iyo wixii wax lagu maydho. Dyes, waxyaabaha midab keenayaasha la yidhaahdo. Drugs, dawooyinka ayaa qaybo ka mida loo isticmaala waxyaabaha saliidda qayrin laga sifeeyo. Paints, waxyaabaha rinjiga loo isticmaalo ama wixii rinjiga iyo ku taxalluqa. And cosmetics, iyo waxyaabaha la isku qurxiyo cosmeticyada lagu iibiyo, taana waxa weyan waa loo isticmaala. Intaasoo dhanba maxay yihiin? Waa waxyaaba products ka soo baxa waxyaabaha natural u naqaano crude oilka ama saliidda qayrin, waxyaabaha marka laga sifeeyo. Some are the starting point, qaarkood waa waxyaabaha laga unko ama laga bilaabo ee laga curiyo. For polythene, waxaynu u naqaano waxa weeyaan polythene, bacaha iyo wixii la mid ah. Another plastics, iyo plastigyada kale. Marka keliya shidaalka un maahee, halkan waxaad ku haysaa saddex qodob oo shidaalku ka mid yahay oo loo isticmaalo waxa weeyaan waxyaabaha saliidda qaydhin ka soo baxa, hadhaayada saliidda qaydhin ka soo baxa. Waxaa kaloo ka mid oo loo isticmaali karaa oo aynu naqaano hadhaagyada saliidda qaydhin ka mid ah, dee daamurka laga sameeya, waxaa laga sameeya dharkaa laga sameeya iyo waxyaabahaasoo dhan ba waxyaabaha had iyo jeer asalkooda hore waa productska ama ka soo baxa marka saliidda qaydhin la sifeeyo. Separating the fractions. Haddaba sidee loo kala sooca waxyaabaha fractionska la yidhaha? Ardayga, waxaanu soo marnay waxa fractionska la yidhaha inuu macnihiisu u taagan yahay wax kasta oo quruba ama qayba oo ka soo ku yimaada fractional distillation, qayb xareedeyn marka lagu sameeyo saliidda qaydhin. Saliidda qaydhin marka la sifeeyo ee lagu sifeeyo iyadoo la isticmaalayo habka la yidhaahdo fractional distillation, qayb xareedeyn iyadoo la isticmaalayo, ayaa waxa wixii kasta ee kuugu soo baxay ee goonidiisa uga soocan kuwa kale ee goonidiisa kuugu miirmaa waxaa la yidhaahdaa fractions, waxaa la yidhahdaa qurubyo ama qaybaa la yidhahda. Haddaba separating, sidee lagu kala soocaa fractionski? Some oil compounds, kudhisyada saliidda qaar ka midii, have small molecules, waxay leeyihin molecule yar yar, With only a few carbon atoms, kuwaasoo guud ahaan ka koobanba dhowr carbon oo dhowr atom oo carbona. But some have, sida tusaale ahaan natural gas, gaasta dabiiciga ah waxaynu ka nidhaa aynu wax ku karsanno ama shidaalka ayaa ka mid ah. But some have as many as 50 carbon atoms, laakiin qaarkood waxay leeyihiin in ku dhow 50 carbon atom ah. To make the best use of it, si markaa iyaga macquulnimadooda isticmaalkoodu ay macquul u noqoto, sida ugu wanaagsan looga faa'iido, this is separated into groups of compounds. Waxaa tan loo sifaynayaa oo loo kala soo soocaa kooxo, ururo iyo qaybo ayay noqdaan, that have a similar number of carbon atoms, kuwaasoo la isku raaciyay siday isku tirada kaarbonadooda iskugu dhowdhowda isku midka u tahay. It is the first step in refining the oil. Waana habka koowaad ee marka saliidda la sifaynayo. The groups of compounds are called. Haddaba kooxaha isku dhisyada ah ee isku intii isku carbon ahba, isku tiro kaarbono isku midaba leba loo kala sooco ayaa kooxdii kastaaba waxaa la yidhaha fractions, qayb ba la yidhaha ama qurbiyaa la yidhaha. Separating is carried out by fractional distillation. Qaabka lagu kala sooco markaa waxa weeyaan saliidda qaydhin waxaa la yidhaahdaa fractional distillation. Waxaa la qayb xareedeyn ama qaqab ama waxa weeyaan qurub xareedeyn baa la yidhaha. In a tall tower, waxaa la isticmaalaa taallo dheer, which is kept very hot, oo aada loo kuleyliyey. Hawo qaaca ayaa qaybta hoose lagaga soo geliyaa. Xagga hoosena waxaa sidoo kale laga soo geliyaa saliiddii qaydhneed ee la sifeynayay. In a tall tower, waxaa la isticmaalaya markaa tower dheer ama taalo dheer, which is kept very hot, oo aada loo kuleyliyey, oo qaac hawo ah oo blast ah hoosta lagaga soo huriyey, at the base, salka hoose, and a cooler towards top, taasoo markaa markay hawo qaacaasi uu xagga sare u baxo towerka, xagga sare uu qaboobaanaya, xagga hoosena waa kulayl. Crude oil, saliidda qaydhani, is pumped in at the base. Saliidda qaydhin waxaa lagaga soo ciijiyaa. Pumping macnihi Soomaali ahaan waa ciijin lagu bamgareeyaba Soomaaliga imika casrigaa la yidhaha bamgarayn. Crude oil is pumped in at the base. Crude oilka ama saliidda qaydhin waxaa lagaga soo bamgaraynaya ama lagaga soo ciijinaya salka hoose ee towerka. Markaa eeg, waxaa isku dhow halka laga soo gelinayo saliidda qaydhin iyo qaaca hawada ee lagu gubayo saliidda qaydhin. And the compound start to boil off. Kadibna isku dhisyadii waxay bilaabayaan ku jiray saliidda qaydhin ee kala duwanaa. Ilaan saliiddan qaydhin waxaynu soo marnay inay ka kooban tahay intaasoo nooc oo organic molecules oo isku dhisyo wax nool ka yimid ah. Markaa waxay bilaabayaan inay kala soocmaan oo mid marba mid heerkii uu ku baylayay la gaadhayo oo uumi baxayo. Markaa waxaa bilaabmaya, and the compound start to boil off. Isku dhisyadii baa bilaabaya markaa mid walba goonidiisa xilligiisii markay u gaadho kulku inuu uumi baxo, halka sare ee towerka ama taalada uu ka baxo, ka uumi baxo, kadibna dib aynu soo qaboojino. Those which the smallest molecules have the lowest boiling points. Kuwa ugu waxa weeyaan moleculada ugu yaryar, kuwa ugu moleculada yaryar leh ayaa waxay leeyihiin the lowest boiling points. Waxay leeyihiin heerka ay ku baylaan ee ugu yar bay leeyihiin. So they boil off first. Sababtaa daraaddeed waxay le iyagu waxay noqdaan kuwa ugu hor uumi baxa, and rise to the top, oo u baxa xagga iyo xagga sare ee of the tower, ee uu leeyahay taaladu. Other rise only part of the way. Qaarkoodna waxay waxa weeyaan waxay ku sii uumi baxaan marka ay dhexda sii socdaan, oo waxay ka baxayaan iyaguna meel ka hooseysa kuwa xagga sare tegey. Siday moleculadu u kala culus yihiin ee ay kaarbonadoodu u kala badan yihiin ayay halkay ka uumi baxayaan ay ka dusayaan ee ay waxa weyan hadhow lagaga distillate garanaya ama laga xareereynaya ay u kala hooseyn doontaa. Marka other rise, markaa sababtaa daraad ba ereygaa loo isticmaalaya. Qaarkood waxay ka u baxayaan ama waxay ka u baxayaan only part of the way. Waxay keliya waxay ka gudbayaan oo keliya qayb ka mida towerkii un bay ka gudbayaan, qaybta dhexe ayay ka uumi baxayaanoo iyagu markaa waxa weeyaan markay uumi baxaan halkaasaa laga distillate garanaya oo shayba shaygu ka yarayay buu xagga sare tegaya markuu uumi baxayo hawada. Waxaynu ardayo halkaa ku arkaynaa, eeg, mar kastoo moleculada ay xajmigooda weynaado, kaarbonadu ka samaysan yihiin ay bataan, waa mar kasta oo shaygaasi boiling pointkiisuna uu badanayo. Mar kasta oo boiling pointkiisu uu bataa, meherka uu ku baylaya uu badanayana, waxay noqonaysaa waxa uu cuslaanayaayo meel dhow uumi bixiisu meel fog ma gaadhaye, meel dhexe ayuu ka baxayaa oo towerka ka mid ah ama taalada ka mid ah, depending on their boiling point, iyadoo ay taasi ku xidhan tahay heerka baylidda ee uu leeyahay moleculekaasi. And as the molecules get longer, mar kastoo moleculeku dheeraado, the fractions get less running. Fractionskii wixii qurubkii inoo uumi bixi lahaa waxaa ku adkaanaysa inuu qulqul sameeyo, or more viscous, ama waxa adka ama qulqulka ayuu aada u diidaya. Viscosity waxaa la yidhahdaa, ardayo, markuu shaygu moleculeku diido inuu qulqulo, awoodda uu moleculeku ku diido inuu qulqulo, qulqul sameeyo.
The ability of a molecule to resist flowing, awoodda uu moleculeku ku diido inuu qulqulo ayaa waxaa la dhaha viscosity, qulqul diidaa la yidhaha. Marka shay kastoo adag inuu qulqulo wuu diidaa. Shayga cajiinkaahi shayga saliiddaabaa ka qulqulka kaga wanaagsan, saliiddana biyaha qulqulka kaga wanaagsan. Shayba shaygu moleculadiisu aadka ay isku haystaan ee u badan yihiin waxa uu diidaa inuu qulqulo. Marka waxaa la dhahaa haddii qulqulka shaygaas diido, viscositygiisa badan baa lagu odhanaya. Hadduu qulqulka waxa weeyaan ogol yahayna, viscositygiisa ayaa yar baa lagu odhanaya. Macnaheedu inuu diido inuu qulqulaa way yar tahay. From the gas at the top of the tower, hawooyinku waxay ka umi baxayaan halka ugu sarreysa ee taalada, to solid at the bottom. Shayga aad ka hee qulqulka diida viscositygiisu badan yahayna muxuu hadhow inoogu hari doonaa ee saliidda qaydhin ka midka ahaa? Bottom, salka hoosuu ku hadhaya ama gunta. They also get less flammable. Waxaa kale oo lagu yaqaanaa shayba shayga uu waxa weeyaan ka qulqulkiisa uu ka yar yahay ama uu diiday inuu qulqulo ee uu ka moleculo weyn yahay, waxaa yaraanaysa flammabilitygiisa, awoodda uu ku hurayo ama dabka uu ku qabsado. Flammability waa to ignite quickly, waa awoodda shayga uu ku huro ama dabka ku qabsado. Grease burn less, shayga xaydhuhu, grease xaydhuhu, burns less easily, si fudud bay waxa weeyaan si aan yani burn less easily, dabka uma qabsadaan, si dabka si wanaagsan uma qabsadaan marka la barbar dhigayo than the petrol. Petrolka ka dab qabsashiyo dabka qaabka looga qabsado uga wanaagsan marka laga eegayo waxa weeyaan xaydha. Marka maxay leeyihiin? Flammabilityga petrolka ayaa ka badan greaseka, xaydhaha waxa loo yaqaano. For example, tusaale ahaan, waa tusaale kaas. So the lower fractions, markaa shayba shayga uu waxa weeyaan lower fractions, fractionska waxyaabaha ama wixii qurubyada ahaa inoogu soo hadhay salka hoose ee taangiga ama taalada inoogu jiray wax lagu kala soocayey, wixii gunta hoose kuugu soo hadhaa waxaa yar in loo isticmaalo as a fuels, shidaal ahaan in loo isticmaalo ayaa yar. Marka halkaa ardaya waxaas kuugu jira saddex arrimood oo dadka maskaxda ku haynayso: waa boiling pointkii, heerkii baylida; waa molecular weightkii, cufnaantii moleculeka; waa flammabilitygii iyo dabka inuu shaygaasi qabsado oo uu dabka qabsado, iyo viscosityga waxa loo yaqaano oo waxa weeyaan la yidhaahdo awoodda shaygu inuu qulqulo uu waxa weeyaan ku diido. Afartaasaynu isbarbar dhigi doonaa xiisadda gabagabadeeda haddii Alla ka dhigo. Crude oil fractions maxay ka kooban yihiin haddaba? Crude oil, saliidda qeydhin, fractionska ama wixii ka ku soo baxay marka saliiddii qeydhin la sifeeye taaladii aanu isticmaalay, wixii inoo soo baxay hadda bal ka warran. Markaa oil is processed, saliiddii waa la habaynayaa oo refined kadib ama waa la sifaynayaa to produce usable product, si uu inoogu soo baxo shay aynu isticmaali karnaa, such as gasoline, sida gasolinta oo ah isku sida batroolka laga samayn doono. The process is very complex, habkaa la isticmaala waa hab aada u kakan, and involves both chemical reactions and physical separations. Waxaanu guud ahaan dhacaayo oo u maraa labada marxaladoodba, falgallo kimikaad iyo kuwo duleedba waa la maraa. Crude oil is composed of thousands of different molecules. Saliidda qeyrin waxay ka kooban tahay kumanaan molecule oo kala duwan. It will be nearly impossible to isolate every molecules. Waxay noqon lahayd macquulnimadeedu way yaraan lahayd in la kala sooco molecule kastaba goonidiisa loo sooco, and make finished products from each molecules, all finished products oo waxa weeyaan shaygii ugu dambeeyey in u baahnayn lagala soo baxo from each molecule, moleculekii. Sababtaa daraaddeed in chemists and engineers, dadka chemistryyahanada ama chemistiska ku dadka ah ee ku taxalluqa ama ku takhasusay chemistrygu, and engineers, iyo dadka injineerada la yidhaah, deal with this problem, mashkiladahan waxay kula socdaan ama ay ku habeeyaan ama ku qorsheeyaan oy ula halmaalaan by isolating mixtures of molecules, iyaga oo markaa waxa weeyaan gooni u soocaya isku jirada moleculada, according to the mixture of boiling point, iyagoo u eegaya heerka baylidda ee isku jirkaasi uu leeyahay. Faraqa u dhexeeya isku heerka baylidda isku jiradaasi ay leeyihiin oo keliyay ka qiyaas qaataanba iyagu. Tusaale ahaan gasoline waxa weeyaan molecules might boil in the range from 90 to 400 degree Fahrenheit. Tusaale ahaan gasoline waxay ku bayshaa inta u dhaxaysa 90 ilaa 400 oo degree of Fahrenheit. Home heating oil could be from molecular mix that boil from 500 to 650 degree Fahrenheit. Saliidaha guryaha lagu diirisado dhulka qaboobaha could be for molecular mix that boil from, waxay ka samaysataa isku dhisyo la isku daray oo molecule ah oo u dhexeeya 500 ilaa 650 degree oo Fahrenheit. For convenience, the mixture of fractions are given a name. Sababtaa daraaddeed isku jirada la isku darayo si ay hoos ugu dhigaan oo ay u yareeyaan waxa weeyaan waxa loo yaqaano heerkulka shaygaasi waxa weeyaan uu ku boil garoobay ama uu ku baylayo, waxa goonidiisa uu leeyahay magac gaara. The following chart illustrates, sawirkan soo socda ayna tusi doono markaa waynu qaadan doonaa, the boiling range, Heerka waxa weeyaan udhexeeya faraqa heerka ay ku baylaan ee udhexeeya, and name of the petroleum fractions, iyo moleculada petroleumka ee soo baxa iyo mid walba sida waxyaabaha la isku dari doono oo guud ahaan noqonaysa isku jiro heerkul dhexe yeelanayo oo labadii wixii la isku daray heerkul udhexeeya guud ahaan uu ka soo baxay. Waxaynu haddii Alla ka dhigo xiisadeena dambe, haddii Alla ka dhigo, qaadan doonaa waxa weeyaan fractionska guud ahaan iyo sida saameynta ay ugu leeyihiin marka la qaadanayo fractional distillationka ama qayb xareedeynta, oo aynu ku salayn doono haddii Alla ka dhigo waxa weeyaan moleculeka waxa ka dhexeeya molecular weightka, flammabilityga, awoodda shaygu dabka ku qabsanayo, cufnaanta uu leeyahay, waxa loo yaqaano viscosityga, shaygu awoodda uu qulqulka ku diido, iyo volatilityga oo awoodda shaygu uu ku bido hawada ku galo. Cilaaqaadka ka dhexeeya waxaynu ku qaadan doonaa xiisadeena dambe haddii Alla ka dhigo. Intaynu xiisadan xiisad lamida ku kulmi doono haddii Alla ka dhigo, waxaynu ku kala tegaynaa wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno,